Gabadhayda curad Sinsin oo aan ugu magac daray hooyaday. Aabbe, waxaan ku leeyahay adiga.
Ilaa weynaa Ilaahay baan ku dhaartay, waan soomanahaya. Saddex mise afar jeer baan muuqaalka intaan duubay delete gareeyey, oon duubay oon delete gareeyey.
Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram aabo.
Kabcada iyo xajka uur xumo iyo calool xumo inaad lalama aado. Hebel iska dhaadhicin iyo xaaskan kale iska dhaadhicina lalama aado. Ubadkaagana godob looguma kala qaado. War waxaa jira awlaadda qaar aan aad ku tabcin oo maalintaad dhimato ducay ku ducaynayaan, qabriga Ilaahay kugu naxariisanayo. War wallaahi waxaan ka hadlayaa wax yaroo fudud maaha. War wallaahi waxaa maalin kalaad garan doontaan.
Gabadhayda curad Sinsin oo aan ugu magac daray hooyaday. Aabbe, waxaan ku leeyahay adiga hortaa magacayga cidi kuma abtirsan jirin. Jiroo joog, waa jeclaa Jarmalka inaan kula joogo maanta, laakiin waxa iiga farxad badan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Ilaahay baan ku dhaartay, waan soomanahaya. Saddex mise afar jeer baan muuqaalka intaan duubay delete gareeyey, oon duubay oon delete gareeyey. Macnaha hadalkaaba igu dhegayaba. Ilaah baan idigu dhaarsheeyey, Shiine Culey maalintii uu Manaal godobta uu ka gelayey, ilmaheedana ku dafirayey, waxaad xasuusataan inuu dhakhtarkeenanta taagnaa. Halkaynan baa igu dhalatay, YouTube-kiisu soo dhigay, biriisha bulshadu soo dhigay, dadkii uu soo hambalyeynayey buu soo dhigay. Maalintuu xajka tegina xajkii Ilaahay iyo kabcada Ilaahay buu ku tafira. Kabcada iyo xajka uur xumo iyo calool xumo inaad lalama aado. Hebel iska dhaadhicin iyo xaaskan kale iska dhaadhicina lalama aado. Ubadkaagana godob looguma kala qaado. Waxyaabaha Ilaahay kugu arsaaqayna awlaad baa ugu qaalisane, beydkii iyo halkii ugu karaamada badnay intaad aado laguma dafiro. Muuqaalka walaal ii leegareeya, ii share gareeya, intaa iigu hiiliya, daaqadaha uga geliya. Bahal qiso ah oo cajiib ah oo Nimcaan Hilaac iyo Shiine Culeyba hadday gadaal ka toobad keenayaan iyo hadday toobad keenayaanba, bahal qiso cajiib ah oo arrintoodaasoo kale ah, laakiin odaygaas iyo qisadaan idiga sheekayn doonaayo waa dhab, waa guryahan igu xiga weeyaan, balse waan idila wadaagayaa wallaahi. Odaygaas isagu laakiin ilmihiisaas muu dafirin, intaasi ku kala duwan yihin. Waxaana filayaa haddaad muuqaalkayga gaadhsiisaan, idinkuna aad daawataan, inaad oran doontaan wallaahi bilaahi tallaahi aad ii garabto tirado wallahi waa macquul waxaad Cawila waad ka hadlayso. Bal marka koowaad waxaad ila daawataan Xiis Xarago maxay samaysay, Nimcaan maxaa ku kalifay inuu iyada iyo ilmaheediiba isku dafiro. Bal muuqaalkaa ilmadar ila dhegeysta.
Ma ka qoomamaysay in muuqaalka Nimcaan uu baraha bulshada ku faafo? Xaalad nooceeyaad dareentay markii aad aragtay?
Horta Nimcaan waa nin raga, maaha gabadh. Waxa weeyaan nin ragina waxa weeyaan meel kasta wuu ka dhacaa, alxamdulilah. Nin ragana ceeb ma laha. Iyadoo saas tahay, wallaahi bilaahi talahi, marka run laga hadlayo, qof islaam hadii dhibkiisa ku farxi maysid. Anigu kuma farxin horta.
Horta ceebtaa iyo fadeexadaa dhacday waa mid Xiis xaggeeda ka timi, oy moobilkeeda ku duubatay, oy moobilkeeda ku haysay, oo moobilkeeda lagala baxay oo ceeb ah. Waxba yaan odhan nin ragii ceeb male. Ma dumarkaa ceeb yeesha? Rag iyo dumarba ceeb waa leeyi. Rag iyo dumarba xumaanta waa loo sameeyey, wanaaggana waa loo sameeyey, Ilaahay agtiisana waa loo sameeyey. Intaa halkaa markaan kaga imaado, Nimcaan Hilaac maxaa ku kalifay inuu awlaaddiisa inta u kala abtiriyo uu dafiro qaybo ka mid a? Sa halkaa uga jeedaan wada aragteen baan filayaaba, wada aragteenba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ehel iyo asxaab meel kastaa joogtaanba waan salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Waxaan ka soo dhex salaamayaa beydkii Ilaahay. Siduu Ilaahay ii nabad keenay, idinkana Allah idiin nabad keeno. Halkan qof laga jecel yahay uunbu Ilaahay ku casuumaayey. Ilaahay idin jeclaa oo beydkiisa alla idinka casuumo. Waxaan halkan ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabo, kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga, dadkooga, diintooda anfaca ee waalidkoodana baari u noqda. Caqliga iyo cilmigana Allah idiin barakeeyo. Aabo, waxaad haysataan hooyo ducaysan oo idin jecel sidaad u jeceshihiin aan u jecel lahay. Allah u jeclaado. Way idinla dadaashay, Allah la dadaalo. Way dareenkiisan tahay, Allah inoo daryeelo. Dugsi weeye aan dhaxanta ka dugsano oon cadowga ka dugsanee, Allah inagama dumiyo. Macaan ku jecel lahay sidaan u jeceshahay waan ku jecel lahay aniga iyo wiilashaydu. Beydka Ilaahay baan kaaga soo dhex ducaynayaa adiga iyo ubadkeennaba. Ilaahay ducada inoo aqbala, aamiin. Isha cadowga, xaasidka iyo nacabkana Allah idin reebo mariyo.
Waa hagaag, isku soo wada duuduub. Nimcaan oo inaadeer qisaan kaaga sheekaynaya. Odaygaas wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed.
Waxa uu guursaday gabar reer Muqdisho ah. Ninkanna wuxuu ahaa nin reer waqooyi ah. Isku soo wada duuduubo, Nimcaanow, ninkaasi gabadhaa maalintuu guursaday waxaa dhacay dagaaladii lixda meedyadii lagaga soo noqday Etoobiya. Waa tii dhacday in SNM iyo maxaa loo kala baxo qabiilo iyo reero kale oo iyaguna ka dilaacay Muqdisho oo laba qaybood iyaguna noqday. Saddex jabhadood baa markaa jiray: waa jabhaddii Isaaqa, jabhaddii Ahwiye iyo jabhaddii ay lahaayeen beesha Daarood. Nimcana waxba yaana hadal kugu kadeedine, inaad ninkaas aabbaha ahi waxa uu sameeyey, gabadhiisii baa ku tiri inaan yaan aana iyo qabiil ahaan lagu dilini, orodoo gobolladaadii waqooyiya Hargeysadaadii iskaga noqo, warqadaydanay sii. Ayagoo isjecel oo aanay wada joogi karaynin, colaadda markaa jirtana aanay ku wada noolaan karaynin, ayuu warqadii siiyey oo iyagoo isjecel duruuf ku kala imaadeen. Gabadhii ayaama kadib ama dhowr cisho kadib waxay ogaatay inay uur leeday. Ninkeedii way soo raadisay si ay ugu sheegto inay uur lahayd, balse waa la kala baadiyoobay. Waxa uu ka dhacay ninkaasi Dubay, wuu iska shaqaystay. Gabadhiina ilmihii waa dhashay. Gabadhi iyo ilmaheediina af xumo Soomaaliyeed looma kala waayo. Waxay ogeyd magaciisa oo saddexan iyo magaciisa reer qabiilka guud ee uu yahay bay ogeyd. Intii bay ku raadisay. Niman baa gartay ninka hebel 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 la yidhaahdo ee magacaa ama reerkaa ahi halkaasu ka shaqaystaa. Warqad baa berigaa laisku qori jiray iyo cajalad baa laisku duubi jiray. Warqad bay u qortay, warqadii baa la gaadhsiiyey. Wuu gartay magaceedii iyo gabadhii iyo taariikhdii iyo hawshiiba waa laysla gartay. Markuu intaa gartuu magaceedii haybsaduu yidhi, waa aniga gabadhaa magacaa iyo magacaa leeda reerka ahna anaa qabay. Bay waxay ku tiri, ilmaan kuu dhalay, ilmahaagii maalin walba waxa laygu leeyahay garac weeye, aabba male. Warqad gabay ah oo cajalad ah ayuu usoo duubay. Waa nin reer hebela laandheera ah, halkaa kale ka dhacay, bartaa kale ka dhacay. Adigu anyway waxba yaan hadal kugu daalin. Caruuro gabadh kale iyo reero kale iyo qoysas badan iyo awlaad badan oo kaluu Ilahay intii siiyey. Ninkii maanta awlaa wiilkaa gabadhaa u dhashay waa qurba joog maanta, maasha Allah. Kuwii uu korsaday ee ka dambeeyey wallaahi laag bay la dhaceen, dabadday usoo tuureen. Kii uu hooyadii ay kala tegeen, xaaladuhu kala kaxeeyeen, baa aabbihiina maanta biiliya oo guri ku haya. Awlaaddii kale ee walaaladii ahaana ee aabbihii dabadda usoo tuurayna biiliya. Awlaadda cid ay anfici Ilaahay baa og, ilmahaasina ciduu anfici Ilaahay baa og. Kii biri ku biilin lahaa inuu yahay baa laga yaabaa, kii biri oo awlaadaada kala biilin lahaa inuu noqdaa laga yaabaa, kii aad biritoole kuu soo ducayn lahaa oo adoo qabriga ku jira isagu ku xasuustay kuu soo duceeya inuu noqdaa laga yaabaa. War awlaaddu inta dhabta ku haysatay uu Ilaahay kuu sakhiro mooye, inta dhabta ku haysato yaanay ku indha buuxin. War waxaa jira awlaadda qaar aan aad ku tabcin oo maalinta aad dhimato ducay ku ducaynayaan qabriga Ilaahay kugu naxariisanayo. War wallaahi waxa aan ka hadlayaa wax yaroo fudud maaha. War wallaahi waxaa maalin kalaad garan doontaan. War ka toobad keena, war awlaadda naxliga ka daaya, war xajka iyo kabcada Ilaahay aad naxliga iyo xumaanta aad la tegaysaan ka daaya. War waxaan waa awlaadiinii. War awlaaddu lama dayaco, waana idiga daba imanaysaa. Anigu intaasaan horta idin leeyihi, aad baanad u mahadsantihiin. Muuqaalkaas waa markii afraad, haddaanu markii shanaad aanu ahayn oo intaan duubay aan bixiyey. Qaar ka mid a waban habaartamayeyba, balse xaqiiguma leh, waayo ma mudna in la yidhahdo awlaaddaadii baad kala kaxaysatay, Ilaahay kuwaana kaa madoobeeye waxaa inaad tirahda maaha, waayo xaq kuma liida adigu, nasteexaad ku leedahay. Ilaahay kuwaa aad jeclaystana ha kuu sakhiro, kan aad ka tagtana Ilaahay hoostiina ha idi geeyo, mid baari oo idii adeegana Ilaahay ha idiiga dhigo oo aad gadaal ka qoomamayso. Gabadh baa sheeko kalaan idin xasuusinayaa. Waxaa lagu yidhi, nahiblaahi ninkaagii baa kula guursaday, misay naxday. Markaasaa ninkii gabadhii uu la guursadaa ilma dhashay, mise nahiblaahi ninkaa uu gabadhii uu guursaday ilmay dhashay, mise ka naxday. Maalintay gabowday ay da' noqotay baa ubadkeedii bay u aayi weyday. Nin ilmihii ay berigii hooyadii iyo guurkiisaba iyo dhalashadiisaba ka naxday baa cagaha u dugduugay, way ilmaysay. Wuxuu ku uhi, hooyo maxaad la ooyeysaa? Aayay u tahay hadda. Si ku waxaan ka ooyayaa sidaad iigu naxariisanayso iyo maalintii aad dhalatay adduunka aad timi sida aan kaaga naxay in ee aan kaaga jirircodeen kaaga gubtay, iyo maanta sidaad iigu naxariisanaysaan ka ooyayaa dembiga aan galay. Maalintiinu gabalkaygu dhacay baan moodayey ay hooyadaa ku dhashay, hinaase iyo masayr aawadii. War markaa awlaadda dumarow idinkuna mid idi anfici Ilaahay baa oge, Ilaahay inoo noqda.
Ilaahayna u noqda. Waxaan waa adduunyo, waa laga tegayaa niyow. Aalihiina u noqda. Awlaaddaasa idin anfici doonto, idinkana idiin soo ducayn doontee. Awlaaddiina iyo ciyaalkiinana saad u walaalayn lahaydeen Ilaahay idiigu deeqay, dad baan haysanin be ku dadaala.